Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Taariikhdu waa 27-ka bisha Jamaadul Uula, sanadka 1447-da ee Hijriyada Islaamka, lana mid ah 18-ka bisha 11aad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa national and international news waxa aan ku soo qaadan doonaa gebi ahaan xogyaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain oo maanta soo bandhigtay 33 page oo ku saabsan arrimaha ka hortagga qaxootiga dadka waddankan Britain kusoo qulqulaya iyo sida ay markaasi ay u xakameyn lahaayeen. Xogayaha guud ayaa maanta waxa ay ka hadashay baarlamaanka waddankan Britain, iyadoo runtii aad i aad loo sugayey 33-dani page oo ay markaasi ay wax ay dowladda ay kaga qabanayaan mudaharaadyada ka bilowday waddankani oo looga soo horjeedo dadka ajnabiga ah ee waddankani kusii badanaya. Warkaasi oo ah runtii war muhiim ah oo aan isku dayi doono in aan markaasi aan ka yara taataabto lix qodob oo aad muhiim u ah oo laga yaabo in saameyn weyn ay ku yeelato dad badan oo waddankan Britain ku nool iyo dad badan oo markaasi laga yaabo in ay sharciyo ay sugayeen ama waddankan Britain ay ku joogaan shuruucda loo yaqaano leave to remain-ka, dhinacay doontaba ahaatee, ayay saameyn weyn ay ku yeelan doontaa. Sidoo kale dadka waddankani soo galaya oo idil ama doonaya in ay waddankan Britain ay ku noolaadaan ayaa runtii arrimahan 33-da page runtii ay kaga hadlaysay article-o aad i aada u adag oo xitaa Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay la kor dhacday ayaa markaasi ka mid ah. Daawada, wararkaasi warar kaloo aada u xiiso badan ayaan habeenkan caawa, daawadayaal, idiin wadnaa. Wararkeen habeenkan caawa waxay ku saabsan yihiin oo keliya arrimaha immigrationka. Daawadayaal, sida aad la socotaan, habeenkii xalay waxaan idiin soo gudbiyey kheyrka iyo wanaagga aan ku bilaabay anigoo aad i aada u soo yareynaya Masjid Saliim oo haatan dhismihiisa uu ka socdo magaalada Janaale ayaa manaaradii qaybtii ugu dambeysay haatan uu maraya, islamarkaasina kelbiyo aada u wanaagsana lala soo wadaagay. Sababta mar waliba usoo gudbin wax kale ma ahan in qofkii walaalka ah ee ka qayb qaatay dhismaha Masjid Saliim inuu la socdo shilinkuu dhiibtay halka uu ku dambeeyo masjidka. Insha Allah, hadduu Eeba raalli ka noqdo, ilaa iyo aakhirka bishan Jamaadul Uula wayba dhammaato, waaba 27, laakiin waxaan isku dayi doonaa 15-ka ugu horeysa ee Jamaadul Aakhir in markaasi Masjidu Saliim lasoo afjaro, oo aan filayo in uu noqon doono masjidka ugu quruxda badan ee laga dhiso dhowaanadan magaalada Janaale ee gobolka Shabeelle Hoose. Habeenkii xalay codsi ayaan dalbana oo ku saabsanaa in hal saacad oo saacadaha salaada lagu ogo in markaasi ay dadka ahlu kheyrka ah ay kusoo darsadaan. Insha Allah, hadduu Eber karaal ka noqdo, waxaan jeclahay habeenkan caawa intaan warka dhameynin ka hor in qofkii ahlu kheyrka ahaa uu saacaddaas uu soo sheegan doono, uu noqon doono qofkii nasiibka u yeesha saacadda shanta salaad lagu oogi doono. Sidoo kale salaatul khudbada iyo salaadaha taraawiixda ah saacadda lagu soo muujin doono, markaasi inuu nasiib u yeesho qofka ahlu kheyrka ah ee doonaya kheyrka iyo wanaagga. Sidoo kale shaqooyin yar oo lavoro d'opera ayaa dhiman, oo shaqooyinka yaryar loo yaqaano ama lavoro fino, oo runtii ah shaqada tan ugu adag weeye. Dadku waxay umaleeyaan shaqada derbi weyn oo la dhiso waa wax la arkay oo derbiga weyn oo hal mar baa la dhisaa, laakiin shaqadan yaryarka waxaa meeshii daloolneed in la daboolo, meeshii dilaac yaro gale in la toosiyo, meesha dhagax ka yaro kuusna in la fiiriyo, derbiga in la liisheeyo, laga dhigo mid aad aad marka carabka lagu taabto. Waxaan xasuustaa Masjid Arraxmaan dhalinyarada markay dhisayeen, intay derbiga liisho ka dhigeen, aada liisho ay kaga dhigeen, ayay carabka ku taabanayeen si u ogaadaan in derbigan marka rinjiga la mariyo uu noqdo derbi aad iyo aad runtii u qurux badan. Marka Shaqooyinkaasi yar ayaa socda. Ahlu kheyrka yaa la caajisin. Masjidka Masjid Saliim waa in la dhammaystiraa maalmaha fooda nagu soxaya. Waxyaaba alaala wixii nala soo weydiisto waa inaynu diyaar u ahanaa. Daawadayaal, Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa kheyr iyo wanaag. Maalmihii ugu dambeeyay, sida aad la socotaan, waddankan Britain waxaan durbadiba u gudbayaa 33 page oo arrimaha immigrationka iyo qaxootiga ee waddankan Britain oo habeenkii xalay aan yara taataabanay, hordhac ahaan aan idiin soo gudbiye, kuna saabsanaa in qofka waddankan Britain doonaya inuu ku noolaado sharcina uu ku qaato, sharciga la siin doono 20 sano kadib markuu waddankan uu soo galo. Waa 20 years. Subxaan Allah, 20 years. Yaa dhintay, yaana nool? Cunugaad dhasho ayaaba 20 jir aho. Markaas waxaan filayaa in jaamacadda uuba dhameeyey. Marka haddiiba la yiri 20 sano ayaa sharci lagu dhiibayaa, runtii arrin yar ma aha. Habeenkii xalay runtii wararka aan soo gudbinay oo ah 20-ka sano, dad badan ayaa runtii aad i aad ugu mashquulay, waayo waa wax la filanaya ma ahayn in sharcigoo lagu qaadan jira 5 sano, qofka markuu 5 sano waddankan uu joogo in uu apply garaysto waxa loo yaqaano naturalizationka. Waa xilligeenii. Kadibna isla sanadkii hore ayay 10 years ka dhigeen dowladda waddankan Britain. Waxaa la isdhahaya 10 sano qofka waa uu sabri karaa oo intuu meelaha cararay ama uu settle down uu sameynayo ayuu 10-ka sano ka dhammaanaya. Laakiinse 20 sano waa double. Waxa weeye qof weyn tag lama dhaho, wuxuu ku taga ayaa la tusaa. Hadalkaas waxa uu ahaa hadal hordhaca oo maalin waliba oo Axad ah siyaasadda waddankan Britain aad i aad loogu falanqeeyay, daawada. Sidaasi darteeda hordhicii habeen hore iyo habeenkan caawa aan idiin wadno 33 page ee xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ay maanta ee ka hor akhrisay ugu yaraan 600 oo mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Britain, iyadoo runtii qodobadan ay yihiin qodobo hore qaar u jiray, qaarna aad i aad loo adkeeyey. Xogayaha guud waxa ay sheegtay in la diyaariyey team loo yaqaano Dark Force. Dark qofka markuu maqlo madowga ayuu dan mugdigu dareemaya. Laba shay ayaa laga yaaba in aan isku khaladno. Dark ma aha black. Darkga waxa weeye habeennimada marka uu dark ay noqoto. Darkgaas ma aha colorka madow ma aha, laakiin waxa weeye habeenka qofka waxan uu arkaya, xitaa mugdiga haddaad ku socoto waxa u arkaysa. Dark force waxa weeye ciidan nagu dhex jiro, dhaqdhaqaaqeena ogaanaya, nolosheena wax ka ogaanaya, awoodna u leh inay qof ka baaraan, inay dabagalaan shuruucda, inay dabagalaan, inay ogaadaan qofka shaqaynaya iyo waxa uu samaynayo, qofkaasi inuu sharci uu ku shaqaynayo, si loo joojiyo black marketka lagu shaqeeyo. Marka qodobadaas ayaa runta muhiim ah, iyo saddex wadan oo shuruucdii ay dowladda ay soo gudbisay 3 bilood ka hor diiday inay u amarkaasi ay qaataan. Wadamadaasi saddexda aan habeenkan caawa idiin soo gudbin doona oo penaltyga ugu horeeyay ama ganaaxii ugu horeeya lagu dhuftay waa saddex wadan oo qaaradda Africa ku yaala ayaa dowladda waddankan Britain ay ganaax duldhigtay, oo madaxdooda xitaa aysan soo booqan karin waddankan Britain. Saddexdaas wadan waa wadamadee? Qaybta dambe ee wararka ayaa idinku soo gudbin doonaa. Daawadayaal, waxaan soo print garay, aan soo diyaariyey lixdii qodob ee ugu muhiimsanaa ee arrimaha immigrationka aan filayo, daawade, in ay saameyn weyn oo dad badan oo ku nool waddankan ay ku yeelan doonto, ama dadka Yurubka soo gala ha ahaado ama dadka shuruucda aanan haysanin ee waddankan Britain, leave to remain and indefinite leave to remain labadaba. Markaa qofka uu 33-dan page uu si wanaagsan u akhriyo ayaa waxa ugu soo baxaya qodobada ugu wanaagsanaa. Marka habeenkan caawa qodobadaas ayaan rabaa inaan dul karo. Intaan soo akhrin karo waan soo akhriyey. Runtii programkanna waa lagala qayb qaatay. Qaybta ugu dambeysaan rabaa, waayo galabta anigoon oga xili ayaa runtii warkaani la iisoo gaarsiiyey. Islamarkaas xilligaas wixii ka dambeeyay ilaa haatan isha ayaan ku hayay warka. Aad baan ugu mahad celinaya wariyaa igala qayb qaadatay qaybtaasi.
Wararkan in galabta marka lagu dhawaaqayay in aan ogaado is very important. Taas ayaana keentay habeenkan caawa inaan gebi ahaan immigrationka aan ka hadlo. Daawadayaal, qodobadan ayaan rabaa in aan bilaabo. Maalmihii ugu dambeysay waxaa aada loo sugayey in ay ku dhawaaqdo Miss Shabana. Gabadha Miss Maxamuud Shabana ayaa loo yaqaanaa. Waa dad gabar originalkeeda kasoo jeeda ama reerkeeda ay kasoo jeedaan wadanka Bakistan, islamarkaasina ah gabar ku takhasustay ama baratay sharciyada, islamarkaasina hore isla dowladdan ay ugu ahayd Minister of Justice ama xogayaha guud ee shuruucda waddankan Britain ilaa iyo xilligii lagu wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha. Miss Shabana oo runtii qodobadan aad u jeedaan haatan ila daawanaysaa, daawade, ay soo bandhigtay ayaa waxaa la sheegayaa kaamirooyinka in lala dabakacay qeybo badan oo waddankan isla galabnimadan. Nooma suurtagelaysa anaga Soomaaliyaana marka warar sidaana loo sheego. Journalistayaasha waddankan waa diyaar. Waxa ay tagaan restaurantiyada, waxa ay tagaan goobo badan oo ay dadka ay weydiinayaan qodobadana siday ku leeyihiin. Runtii 99% aad bay usoo dhaweeyeen qodobadana aad ku adag ee xogyaha guud ay ku dhawaaqday. Inta falanqaynta raaliga la ahaado, waayo wax waliba in la jilciyo ku wanaagsan yihiin. Waa idiinsii jilcinaya. Arrinta ugu horeysa oo ay maanta ay ku dhawaaqday waxa weeye, inta aysan wararkaasi kala gelin, intaysan wax karbaashinba, waxa ay ka hadashay arrinta human right-ka oo ay sheegtay Article 8-ka Yurubta ay heshiiska ku ahaayeen, hay-adda lagu magacaabo ECHR ay kula heshiiyeen, oo ahayd qofka Yurub ku nool markii xitaa sharci loo diido in uu markaas appeal dheer uu ka qaato qofka. Waxa ay yidhaahdeen islamarkaasina xisbiga Labourka iyo xisbiyada kale ay ku wada adkaysteen in sharciga human right-ka absolutely la bedelo, waayo maadaama Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay ka baxeen. Articlekan 8-ka waxa uu saameyn ama lug uu ku leeyahay, daawada, Article 3-ga oo ah in haddii waddanka qaaradda Yurub ay ka baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, waxay xaq u leeyihiin in shuruucda wadamadooda ama waddankaasi sharcigooda ay isticmaalaan. Marka inta aysan warbixinta weyn aysan soo gudbinin, waxa ay ka hadashay arrinta human right-ka ayay aad aad kaga hadashay qodobkaasi. Waxa ay sheegtay in dadka appealka qaadanaya haatan inta dhiman oo rabta in sharciga la wada adkeenin, in dadka appealka qaadanaya in halkii appeal ay qaadatay ama uu qaatay ka badan inuusan qofka uusan qaadan karin mar kale, inuusan appeal kale uusan qaadan karin, si markaasi ay usii fududayso in waddankana Britain Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub already ay u bandhigeen, islamarkaasina ra-iisul wasaaraha waddankan Britain muddooyinkii dambe uu la kulmayay madaxda sare ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Waxa ay sheegtay in arrintaani ay keensatay in culays weyn ee siyaasadda ay dul saarto, oo ah deportationno badan ama waddanka oo la iska tarxiili lahaa ay maxkamadahan ay ka hortageen. Laakiinse haatan durbadiba sharcigan marka legislation laga dhigo, oo micnaheedu uu yahay in baarlamaanka laga kor akhriyo 33-dani page, islamarkaasina xogayaha guud ee xisbiga Conservative-kan ay ku taageertay, tiri qodobadan ay xisbiga Labourka ay maanta ay soo gudbiyeen 100% waan ku taageersannahay oo waynu fulinaynaa go-aan alaale go-aankii kasoo horjeesta oo ku saabsan Ururka Midoobay qaaradda Yurub ama hay-ado kale oo sharci ah oo waddankana gudihiisa. Waxaa laga wadaa looyarada inta badan appealada qaadanaya iyo maxkamadaha qaarkood oo laga yaabo in dhanka dhaqaalaha ay kaga faa'iidaysanayaan, in midaasi halkaas ay ka saarayso in ugu yaraan boqolaalka mudanayaasha baarlamaanka 90% ilaa ay 98 ay taageersan yihiin. Kuwa ka dooda waa ay jiraan, hanoo dambayso. Qodobka xiga oo runtii aad aad muhiim ugu dhigtay, islamarkaasina ay ka hadashay, kii labaad baan galaya, waxa weeye in qofka qaxootiga ee waddankan Britain ku nool oo aanan sharciga waddankan Britain aan haysanin in la joojiyo, la end gareeyo, end lagu sameeyo housing benefitka iyo wax financial support ah, wax dhaqaalaha ee lagu support gareeyo, ee ugu horeyso housing benefitka in la end gareeyo. Sheekadii housing benefitka oo qof waddankani soo galay Oo aanan British ahayn inuu waddankan Britain uu ku dhex noolaado isagoo markaasi arrimo dhaqaalo waddankan u yimid. Qodobkaas waxay tiri bulshadeena ayaa waxa ay keentay in ay muddooyinkii dambe ay action ay sameeyaan, ay kasoo horjeestaan. Waxayna tiri haddii aynu sii eegano sida ay haatan u socdaan oo ah dadka waddankan kusoo qulqulaya, housingka la siinayo, finance loogu darayo, ayna keentay in dadka qaarkood marka doomanka lagu qabanayo ama Faransiiska ay joogaan, waa sida ay markaas hadalka u tiray oo aan u daawanayay, inay dadka qaarkood ay ku hadaaqaan, ay leeyihiin sababta aan Faransiiska aan kaga cararayo ama Italy ama Norway ama Denmark aan kaga soo galay, aan UK usoo galay, waxa weeye waddankan Britain more income than wadamadaasi kale. Taasi waxay tiri sheekadaasi in halkaasi lagu soo afjaro ayaa loo baahan yahay oo la joojiyo. Waxay tiri waxaan aynu qaadanaynaa sharciga ay isticmaalaan waddanka Denmark oo dhanka qaxootiga. Waxaan filayaa sitimaankii aynu soo dhaafnay inaan idiin soo gudbinay xogayaha guud ee arrimaha gudaha ee waddankan Britain waxa ay la kulantay dhigeeda waddanka Denmark, iyagoo markaas u soo gudbiyey habka ay markaas xuduudaha ay u kontaroolaan waddanka Denmark, habka ay sharuucda ay u dhiibaan waddanka Denmark, habka ay markaasi ay ula dhaqmaan dhanka welfareka, waa lacagaha ay dowladda dhiibto ee ceerta loo yaqaano ee waddanka Denmark. Arrimahaasoo idilna waxaa uga soo baxay dowladda waddankan Britain in waddanka Denmark oo runtii aad i aad kaga yar, laakiinse ah waddan dhaqaalo leh, shuruucdooda ay aad i aad ay dhanka immigrationka daawada u adagayeen. Marka dhanka ending of the housing benefitka, housingka iyo financiga aad i aad ayuu muhiim ugu yahay dad badan oo markaasi waddankan kusoo qulqulaya ama dad badan oo jecel inay waddankan yimaadaan. Sababta wax kale ma ahan, waxa la soo doonanaya, waxa ay tiri, waa dadka dhaqaalaha. Waddankan waxaa loo imaanayay in qofka dhaqaalo uu helo. Markaas si dadka imaanaya ay u ogaadaan in waddankan Britain ay dhammaato sheekadii lacagaha badan laysku siinayay in lasoo afjaray. Sidoo kale waxa ay tan saddexaad oo ay runtii ay dul kortay waxaa ka mid ah dadka qaxootiga ee waddankan Britain ku nool iyo kuwa doonaya inay isku soo dayaan inay waddankan soo galaan. Waxa ay sheegtay in runtii arrintan shuruucda adkeynteeda ay ka timid markii lacagaha waddankan Britain ay dadka ay dhiisiiyaan, siiba welfareka, ay aada u badatay, bulshada taxpayerkan ee aad i aad ay kaga cabaadeen arrintan. Waxa ay tiri maalmihii ugu dambeeyey mudaharaadyadii dhacayay dadku qalad ma aysan lahayn. Waxay arkeen in waddanka xaaladda noloshiisa aad ay runtii u gaabiso. Dadku ulajeedadooda ma ahayn in ay dadka ajnabiga ay necab yihiin, laakiinse waddanka sida uu u running garaynayo ayay aad aad ay kaga soo. Dadku xaq bay u leeyihiin, aragtidooda waa in la dhagaysta, ayay tiri. Maad anagoo markaasi ka raadraacayna aragtida bulshada oo qof waliba uu markaas uu leeyahay, waxaana haysa problem dhanka xuduudaha waddankan Britain. Waxaa jira dhanka waxbarashada, iskuuladii oo wada buuxdhaafshay, dhanka housingka oo qofkii waddanka soo galay iyo kii Britishka ahaa ay isku xuquuq yihiin. Waxyaabahaasoo idil ayaa waxay tiri in si safety ah loo kala saaro, loo joojiyo, xuquuqdana la ilaaliyo. Sidoo kale waxa ay sheegtay in sharciga waddankan Britain ay dhiibayaan inuu ahaado oo keliya sharci temporary ah, in halkaas laga bixiyey waxa loo yaqaano indefinitely leave to remain, oo qofka in uu noloshiisa inta ka dhiman uu waddankan uu ku noolaado, lana biilo oo ay lacagta welfareka la siiyo ama housing la sameeyo. Arrintaas waxay dhaheen halkaas waan ka saarnay. Waa qodob runtii taabasho ama taabanaya bulsho badan oo ku nool waddankan Britain. Sidoo kale waxa ay sheegtay in reero badan oo family union dalbaday lana refuse gareeyey, reero badan oo family union dalbaday u maqan ama haatan doonay inay dalbadaan, ama qofkii oo sharci leh caruurtii ay waddankan ku dhalay shuruucda loo diidan yahay, ama nin ayaa wax dalbaday, xaaskiisa ilmahana waddanka joogaan. Haddii markaasi ay refuse lagugu soo sameeyey, ilmihii waddanka ku dhashay, adina sharci ma haysatid, maxaa laga samayn karaa? Waxa ay sheegtay In qofkaasi iyo caruurtiisa waddankiisa si voluntary uu dib ugu laabto, in si voluntary ah uu waddankiisa dib ugu laabto. Waa qodobkan ka sheekeynaya dhanka viisooyinka ban-ka laga dhigay. Qofka si voluntary ah inuu waddanka uu markaasi kasoo jeedo uu markaasi, daawade, uu dib ugu laabto. Haddii kale, waxa ay tiri, by force ama qasab ayaa waddanka looga saaraya. Arrintan ayaa runtii saameyn weyn ku leh kumanaan ama boqolaal kun oo qofood oo UK ku nool. Xilligii hore waxay ahayd qofka markuu family union uu rabo inuu dalbado, caadi ayuu dalbanayay, waa loo ogolaanayay, waa loo keenayay. Sheekadaas halka ay ka baxday. Weli waxay usoo jeesatay haddaadan adiga sharci haysanin oo caruur ah waddankaana ku dhashay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin caruurtaas UK ay ku dhasheen, taasaa lagu doodi jiray, maxkamadana taasoo ku doodi jiray. Laakiin haatan halkaas qodobkaas waa la lalay. Qofka waddankani jooga oo qaxootiga ah, caruurtiisana ay weli qaxooti yihiin oo aan sharciga la siin doonin, si voluntary inuu isdhiibo, yiraahdo waddankayga waa in dib loogu celiyaa, dib ayaa waddankaaga lagugu celinaya. Haddii aadan dhihin, by force ayaa lagu sameyn. Ciidankan loogu talagalay oo loo yaqaano dark force ayaa loogu talagalay. Sidoo kale waxa ay sheegtay qolooyinkan xuduudaha kontaroola ama jidadka muddooyinkii dambe lagu arko oo van-anka madowga iyo yellowga wata, waxay kontarooli doonaan oo ay baaritaan ku sameyn doonaan estate agenciyada, waa goobaha guryaha laga ijaarto, applicationada qofka markuu dalbanayo qofka inuu wadanka Britain uu sharci ku leeyahay in kale. Waxa ay tiri kuwa bicycleka jidadka, Uberka driverada ka wadaa ama Uberka bike mootooyinka wata, in la baari doono, in shaqooyinka la baari doono, oo runtii ay tiri in la soo saari doono systemka ID-ga, laguna baari doono, laguna kala ogaan doono qofka sharciga ku leh waddankan Britain iyo qofka kale. Maalmihii ugu dambeeyey jaraa'idkii maalintii Sabdiga soo baxay ayaa waxaa jiray agency ah, agenciyada waddankani loo shaqeeyo oo care ah oo waddankani Britain dad sharci daro u shaqeynaya. Agencygaasi waxaa la ganaaxay 10,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Marka waxaa la leeyahay qofkii shaqogeliya qof aanan sharci lahayn, daad micnaheedu waxa weeye yaanan sharci lahayn waddanka. Marka waa su-aal, qaxootigoo kalima waxaa ku jira dad badan oo Yurubta ka yimid oo settlementiga ama aanan haysanin deganaanshaha ama residencyga United Kingdom. Dadkaasi waxaa la doonayaa agencyga inuu baaro. Qodobadan runtii 33da ah aaday u badan yihiin. Waxaan u gudbayaa wadamada la ban gareeyey in xitaa madaxdooda aysan imaanin waddankan Britain. Waa qodobka shanaad. Waxaa ka mid ah waddanka loo yaqaano Angola oo diideen in dadka, saddexda waddan horta idin sheego, waa waddanka Angola, waa waddanka Namibia iyo waddanka Democratic Republic of Congo. Saddexdaasi waddan maanta baarlamaanka hortiisa ayaa laga akhriyey, oo micnaheedu uu yahay waxaa laga ban gareeyey viisooyinka. Marka viisaha la ban gareeyo, xitaa waxaa ku jira madaxda sare ee waddankaasi. Wadamadaasi sababta loo ban gareeyey in viiso la siinin wax kale maaha. Horaantii sanadkan 2025-ka ayaa dowladda waddankan Britain waxay u gudbisay warqado gebi ahaan dowladaha caalamka oo idil. Waxa ayna ka codsadeen in dadkooda qaxootiga ah oo waddankan Britain ku nool oo sharci darada ku nool in waddamadooda dib loogu celin doono. Wadamadii ogolaaday in markaasi in dadkooda dib loogu celiyo oo ay Soomaaliya ka mid tahay, wadamadaasi lama ban garaynayo in businesskooda, dadkooda businesska ama dadkooda intay safaaradaha caalamka ay tagaan in visa la siiyo lama ban garaynayo. Laakiinse saddexdan wadan oo loo yaqaano Angola, Namibia, Democratic Republic of Congo, waxa ay kasoo diideen oo ay jawaab adag ay kasoo bixiyeen in dadkooda qaxootiga ee waddankan Britain jooga aanan dib loogu celin karin wadamadooda. Si markaasi xanuunkay u dareemaan, waxaa la yiri xitaa madaxdiina sare in aysan booqasho aysan ku imaan karin waddankan Britain. Waxaan u gudbayaa qodobka ugu dambeeya oo ah ID-ga. 33 page halkan haddaan oo idinkaga wada sheekeynaya aad bay waqti dheer ugu qaadanaysaa.
Laakiinse habeenkan caawa lixda qodob oo aan dul korayo waxaa weeye lixda qodob ee ugu muhiimsan. Qodobka kale oo aan rabo habeenkan caawa ay sheegto waxaa weeye ID cardka. Waxay tiri ka hor xilliga dowladnimada ay xisbiga Labourka ay haystaan oo ku eg sanadka 2027-da, 26-ka waa la galayaa dhowaan, 26-ka waxaa la bilaabaya ololeyntii local authorityada. MPyada waxay bilaabayaan inay isdiyaariyaan. Waxay tiri intaysan xilliga aysan ka tegin oo ay ka tegin ka hor in waddankani la diyaarin doono system aad aad u adag oo dhanka technologiyada ah oo ID-ga markaasi qofka lagu control karo, ID-ga nooca digitalka. Weli mobile ayaa wadataa, waa lagu istaajinayaa, waxaa lagu leeyahay, "Please, we need your ID." ID-gaaga halkaasaad kasoo bixinaysaa, mobilekaaga furaysaa. Markaad mobileka furto, ID-gaa taabanaysaa, sida haatan driver licenseka dadka qaarkood halkan ugu jiro oo aad appka markaad furto, sida bangigaaga oo kale fartaad ku furatay, waa uu kuu furmay, ID-gaaga halkaasoo kuugu jira haddaad waddankan sharci ah ku joogtay, haddii kale halkaasa laga arkay. Marka waxay tiri systemkan ID-ga ah aad iyo aad ayuu muhiim u yahay, waana qasab in waddankan Britain la qaato. Maxaa nooga soo baxay marka toddobadaana qodob, lixdaana qodob? 33 page way qodobada ee habeenkan caawa ay soo bandhigtay, laakiin lix qodob oo aan isdhahayo saameyn ayay nagu yeelan doontaa ayaan habeenkan caawa idiin taabtaabtay. Waxaana filaya hadduu Eebi subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo in maalinta berita oo jaraa'idyada lagu soo bandhigi doono qodobadan aan habeenkan caawa isha idiin maray ee ku saabsan qaxootiga waddankan Britain iyo sida loo doonayo in la xakameeyo, oo runtii dad badan ay runtii laga yaabo inay saameyn weyn ay ku yeelato, waayo 20 sano sharci la sugayo, yaa dhintay yaana nool? 20 years aad bay u badantay, aad bay u badan tahay. Xilligii hore oo waddankan Britain ay imaanay 35 sano, 37 sano ka hor, 5 sana ka cabaadi jirnay inaan sharci ku qaadano. Haatan 20 sana laga dhigay, 20 years. 20 yearska keliya ma ahan tan taagan. Qofka waxaa la rabaa 20 years iyo record inuu ahaado qof la leeyahay qofkani waa uu shaqaystaa, someone oo guriga iska dhiibi kara, ilmihiisa biilan kara, noloshiisa kaabi kara. Haddaadan 20-kaasi sano uusan creditkaaga sidaas uusan u fiicnaanin, xitaa naturalizationka lagaama ogolaanayo, kuma ogolaanayaan. Marka haddii aad tahay qof, haddaadan ahayn qof British ah, qofkii British hore u qaata wuuba qaatay, laakiinse qofkii doonaya in mustaqbalka soo socda in sharciga lagu kordhiyo ama residencyga waddankan ay ku joogto ama dib u eegitaanka loo eegaya dadka indefinitely leave to remainka waddankan Britain ku haysta, noqo qof shaqaysanaya oo income wadanka, canshuur waddanka soo geliya. Ulajeedada ugu weyn inta. Marka sharcigan siduu ku soo baxay waa qof waliba ujeedaa. Waxaa weeye jaraa'idyada maalinta berita isha ku haya, aad bay muhiim u tahay. Haddaad leave to remain iyo had hays indefinitely haysatid, kolley uun xogayaha guud ee arrimaha gudaha aad aad ayay kaga hadashay. Qofku waa qaxooti intaad sharcigaas haysid, qofku waa qaxooti, waa inuu 20 sano uu sugaa inta uu qaadanayo British citizenka. Daawadayaal, waa 8:30 waqtiga waddankan Britain habeennimo, waana 27-ka bisha Jamaadul Uula ee sanadka 1447-da ee hijirada Islaamka. Hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, wararkeenan oo runtii warar aad iyo aad u xiiso badan ah, insha Allah waxaan kusoo qaadan doonaa wararkeena xiga ee habeen dambe, waayo 33 page akhrintiisa ma yara, iyo saameynta ay markaasi ay nagu yeelan doonto, innagoo markaasi aan kusoo qaadan doono arrimaha bulshada oo aad iyo aad aan ugu falanqayn doono saameyn intee la eg ayay ku yeelan doontaa dadka aanan u dhalanin waddankan Britain, joojinta ay dowladda ay joojinayso in housingka lacagaha la dhiibo fundka ah iyo lacagaha kale oo lagu support gareeyo qofka, ama universal credit ahaado ama welfarada kale ha ahaado.
Supportigaas ay leeyihiin qofka qaxootiga, waxa keenayba in qaxootiga ay waddankan kusoo qulqulaan waa dhanka dhaqaalaha. Labadaasi qodob ayaan doonaynaa inaan si gaar ah aan u fiirino. Dadka bulshada qaar ka mid ahna inaan maalinta berito aan isha aan mariyo sida ay markaasi arrintaani ay saameyn ay ugu yeelan doonto. Sidee doontaba ahaatee, haddaad ku nooshaa waddankan Britain, kow noqo qof shaqaysanaya. Albaabyada lagaa soo galaya taas ayaa ugu horeysa. Qof shaqaysanaya, qaadanaynin lacagaha dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano welfareka ama ceerta. Rikoorkaaga ha noqdo rikoor qurux badan, biilan kara caruurtiisa ama caruurteeda. Waxyaabahaasoo idil waxaad moodaa in saameyn weyn ay ku yeelatay dadka muddooyinkii dambe. Mudaharaaadyadan runtii ay dadka u dhasha waddankan ay sheegayaan dhaqaalaheena waxaa dhulka la galay waa dadka koytada ee ka imaanaya wadamada dibadda iyo hadallo badan oo dadka iyaga afkooda ka baxa. Ingiriiska waxaan u tagnaa dhaqaale buu leeyahay, Ingiriiska waxbarashadiisu waa free, Ingiriiska waa sidan ayaa TikTokyada lagu soo wada shubay. Dadka iyaga afkooda isku xira, dadka iyaga afkooda isku fidneeya. TikTokan waa la daawadaa, si xun baa loo daawadaa, qof kastaa ku jiro. Dowladdana waxyaabaha iyo bulshada waddankan kiciya waxaa ka mid ah arrimahaasoo idil. Arrimaha dhowr mar ayaa idinkala hadlay, marab inaan dib ugu laabto. Waddanka Albania ayaa ka mid ah dad ugu yaraan waxaa la yidhi 700 oo Albanes. Albania waxay ku taalaa qaaradda Yurub, waxay ka mid yihiin Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Daawada hadaladii ay maanta ay dul istaagto waxaa ka mid ahaa in ugu yaraan 700 oo Albaniyiin ah oo caruur waddankan u joogto deportation lagu sameyn doono, dowladoodana ay ogolaatay in Albaniyaantani dib loo. Waxay tiri qaarkood waa ay diiday inay waddanka ka baxaan si sharaf leh, laakiin waxay tiri qolooyinkan loo yaqaano dark force xoog ayay waddanka kaga saarayaan. Meeshii markaa waddan qaaradda Yurub ah ay deportation ay bilaabeen inay ku sameeyaan, what do you think wadamada qaaradda Africa saameyn nagu yeelanaysa? Runtii shuruuco aada u adag wey. Daawadayaal, Masjid Saliim ayaan kusoo afjarayaa. Saacaddii oo keliya ayaa noo harsan. Waxaan jeclahay ilaa habeenkan caawa in saacaddaas la iibiyo iyo laba rafiinadii intii yareed oo dhinayd, insha Allah. Ilaah subxaana wa tacaala waxaa noogu baryayaa kheyr iyo wanaag. Ilaah subxaana wa tacaala waxaa noogu baryayaa intii dhimatay inuu u naxariisto, inta caafimaadka qabtay inuu caafimaadka u kordhi. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inta qabuuraha ku jirta, Allow qabuurahooda waasac ugu dhig, Ilaah qabuurahooda u qabooji. Inta xanuunsanaysa, Allow xanuunka ka qaad. Ilahay waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan inuu Ilaah subxaana wa tacaala naga aqbalo. Daawadayaal, insha Allah waxaa jira codsi nooga yimid magaalada Muqdisho, madarasooyin ku yaala. Waxaan u baahannahay ilaa iyo 500 oo xabo oo kitaabo ah. Halkii kitaabna waxaa u jooga $2.50 oo keliya. Halkii kitaab waa $2 oo keliya. Waxaa weeye 500 oo kitaab. I'm sure within one week inaan dhinacaas u tuurayo oga, laakiin waxaan jeclahay qof kastoo walaal oo ahlu kheyr ah oo kheyrka doonaya, $2.50 waxay lamid tahan jeclahay ilaa iyo 2 baan iyo 10 p haddayba ka yareen. 2 baan oo aad sadaqa tujaariya aad ka dhigata, saaxiib, wax weyn wey. Marka haddaad doonayso, fadlan dadka ahlu kheyrka oo groupkayga Arraxma ku jiraan la hadlaya, maaha qof waliba ma ah, waa dadka groupka Arraxma ku jira oo aan kheyrka wanaaga aan ku walaalownay. Dadkaas hala socdaan in kitaabkiiba 2 baan, $2.50 oo keliya uu yahay. Haddii aad doonayso inaad hal kitaab waqafato, haddaad doonayso inaad 10 waqafato, haddaad doonayso 100 inaad waqafato, $2.5 aa leedahay. Baan maa, baanku waa badan yahay. 2.5. 500 oo kitaab ayaan u baahanahay ka hor, insha Allah, yowmuljumca, jimcada soo socota. Waxaan rabaa hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu nafta igu simo in habeennimada jimcada markaan idiin soo galo aan idiin iraahdo 500-tii oo kitaab gacantan ku haya, iyadoo lasoo iibiyey, iyagoo istaambadii waqafka lagu dhuftay, iyadoo la qaybinaya, iyadoo madrasada la jooga intaba. Maanta ayaan waxaan madraso geynay 60 xabo oo kitaab ah. Saddex madrase markaan geynay oo aan aragnay in caruurta qaarkood aysanba kitaabo aysan haysanin, oo guryaheennana saddex kitaab, afar kitaab, shan kitaab iska dhex yaalaan, oo qaarkood ay busta ay koreen.
Runtii waa midna lagu itixaamay. Marka aan noqon at least kitaab Qur-aanka inaad akhrisato waa wax weyn. Kitaab Qur'aan inaad page-kiisa aad furato, xitaa suurata Faatixa hadaad ka siisad inaad akhrisato, yowm alqiyaama ilaah wuu kugu furanaya. Dad baa kitaabadooda jeexjeexmasay maalin kastoo akhrinayeen, maasha Allah. Dadna waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor kitaabku soo qaatay iyo tusbixiisaba inuu sidaa u cusub yahay, ma wardiiba, just uun Saalim Dhoore tusbaxaasuu haystaa. Ma aha tusbax, ma haysto, wardi. Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada suu kaaga qaado. Istigfaarka badi haddaad xanuunsan tahay. Kitaabadaas markaa fadlan aan iibin. Waxaan u baahannahay 500 xabo oo keliya. Marka tiimka Arraxmaan 2620 qofood waa tiimka Arraxmaan. Haddaad tahay tiimka Arraxmaan, that is opportunity aan runtii insha Allah ilaa iyo maalinimada Jimcada ah, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu nafta uu nagu simo, fadlan ka qayb qaado. Qofkii walaal kale oo ahlu khayr ee doonaya inuu kitaabadan u sadaqaystana, dhanka Messengerka igala soo xiriir hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Kadibna kitaabadaasi xilliga la qaybinayo, xilliga la waqafayo waa idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, habeenkan caawa national and international news, wararka habeenkan caawa aan kusoo qaadanay arrimaha immigrationka ama qaxootiga ku nool waddankan Britain iyo kuwa markaasa niyeysanaya inay soo galaan, dadka family unionka oo shuruucda loo diiday, daawade, isla markaasina haddii uu qofka uu yiraahdo si sharaf leh waddankayga lagu celiyo, dib lagugu celinayo. Haddii aad markaas arrintaas aad ka dhiga diidana, lagu diyaariyay qolooyin loo yaqaano dark force oo si qasab ah waddanka lagaaga saari doono, adigoo markaasina shilin lagu siinin. Daawadayaal, wararka habeenka caawa waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa runtii wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay. Wararkan iyo warar kaloo xiiso badan inta aan dib iskugu soo laaban doono, maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.